Fiideo aad u la yaab la ayaa maanta iga soo horbaxay. Fiideogaasi waxa weye waa niyad jab. Dalka waxba ma yaalaan, tago ha laga yaaco oo bal ninkani la daawada.
Waxaan leeyahay nin walowba ama tahriib ama joog ama meel kala qabo, Soomaaliya mustaqbal iyo future ma yaalla baan leeyahay.
Nolosha xaggan dadka ku nooli ayada Australiana kuma noola, sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel kastoo joogtiin. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Maanta barnaamijkii gaarka ah ee toddobaadlaha ee dooda gaaban ayaan ma taqaannaa si toos inugu soo gudbinaynaa. Dooda maanta waxa weeye fiideo aad u la yaab la ayaa maanta iga soo horbaxay. Fiideogaasi waxa weye waa niyad jab, niyad jab iyo ma garanaysaa qalbi xanuun. Waxa weeye waa nin weyn, waa nin weyn oo maran, uu maran yahay baanu is leeyahay. Waxa uu leeyahay dalka waxba ma yaalaan, tago ha laga yaaco oo bal ninkani la daawada, oo bal ninkaa ila daawada niyad jabka uu dhallinyarada Soomaaliyeed ku ridayo iyo ma garanaysaa ciilka uu badayo iyo waxa badaha dadka ku guraya wax kalaba maahe. Bal ninkaa weyne wuu fiidiyogaa, bal ila daawada, bal ninkaa weyne wuxuu ku hadlaya ila eega.
Waxaan leeyahay nin walowba ama tahriib ama joog ama meel kala qabo, Soomaaliya mustaqbal iyo future ma yaalla baan leeyahay.
Nin weyn hadda ninkaas war waddankaaga haddaad aamini weyday, waxa weeyaan dad dhallinyarada aad sii niyad jabiso, waxaas khayr mas'uulnimay ila tahay. Bal Khaalid baa ila fadhiya isna, bal waxaan wax ka weydiinayaa Khaalidow, ninkaasi horta bal aan maanta halkaa ka arkay, anigu waan la yaabay markii aan arkay.
Sax.
Sidaad u aragtaa ninkaa? Ma fikirka maad ku raacsan tahay inaa micnaha waddanka ina wax haysta buu leeyahay, hadalkiisa ma qalloocinayno.
Sax. Sax.
Bal adigu ma ku raacsan tahay waddanka inaa waxba oolin?
Wallahi horta fikirkaa dhan baan ku raacsanahay, laakiin layskubaana ku raacsanayn.
In laysku
Laakiin waddanka wax yaallaa ma jirta, saaxib.
Wallah.
Waayo
War waddanka waxa weeye
nolosha xaggan dadka ku nooli ayada Australiana kuma noola, saaxib.
Ayda Australiana kuma noola.
Ayada Australia ku nool.
Adeer, Australia dad baa dhistay, Americana dad baa dhistay. Tanaa kuu hantiye, tan maa tan waxaad dhisato yaa kuu muhiima.
Ma aaminsani anu, ma aaminsani de, ma aaminsani baanu.
Tanaa wax soo saar kaaga baahan. Fikiroo maskaxda wareejiyo, intaad sidaa maskaxda u wareegto, haaf yar xaafadiina ku leedahay, orodoo ka yar beero shiitamaada, taasoo kitaab magaalada u iibgee haddaan wax ka
Adoo 500,000, 500 adoo qaadanaya.
Ha, 500.
Eeg, waa $500, soo ma?
Dee ninka $500 qaadanaya waddanka dhan buu beera ka samayn karaa.
Laga yaabaa inay ana waxaan aaminsanaya $500 inay nolol maalmeed tahay.
Ma $500 baa nolol maalmeeda?
Waayo waa nolol maalmeed, sax.
Warano hadduu $50 aad haysataan kuleeyahay, 50 waad ka abuuri kartaa. 50 haddaad haysato, 50 baad isla saacad gudaheed ka abuuri kartaa. Nolosha inaad fahantay u baahan tahe.
Wallahi saaxib, wallahi saaxib.
Noloshan Australia iyo America dad baa iskale, adeer.
Ha, anu waxaan aaminsanay nolosha Africa never.
Adiga iyo kan videoga soo duubaya ee ninka weyna niyad jabbay ila tahay aniga inaad dadka waxaayo kale la maqashiiyo.
Ana waxaan aaminsanay nolosha Africa inay tahay dog life tii u dambeysay inay tahay garanaya.
Dog life adoo hadda ma dog life ma ay nolosha aygaad ku nooshaad?
Ha, nolosha eyga, saaxib, dee waa lagula nool yahay, anuma kelida ku nool.
Yaa ku nool?
Dee aniga, injineerka, cid kasta.
Kuma noolin annaga daba nolosha ayga ma aanu nolosha ayga kuma nooline. Waxaan ku nooshay nolol high life aan ku noolnay, alxamdulilah suma alxamdulilah.
High life waa dabaqadii u sarreeyay, high life waa dabaqadii u sarreysay.
Dee dabaqadda u saraysaan ku noolay, waan caafimaad qabnaa, waan shaqaysa, waan cararaynaa, waan waxa weye nolosha maan jiifnaa.
Haddana saaxib Yurub, haddana saaxib Yurub lagama maarmayo, lagama maarmayo, lagama maarmayo.
Yuruba dee una Yurub dad baa dhistay, in adeero Yurub dad baa dhistay.
Dee hanu shaqo tagna, inagu ma warshadaan leenahay, ma wax soo saar baan leenahay, ma maxaan ku samaysanaa?
Dee warshada maahe, samaysa warshadaha, maxaa ku diiday warshadaha? Dee waxa weye sameeyo.
Ganacsatadeeni iyo dadkeeni ma garanaysaa?
Ha,
Waa dad liita, saaxib, runtaa fiican 100%.
una dadba adoon waxba ku xidhnaanba, dad ba ha ku xidhnaanin, adi keligaa iminka wax samee, khayrkaaba wax sameeye.
De eeg, eeg, dad USA, wadanada ma garanaysaa, Yurubta iyee ka dhigay dad iyo dad ka dhigay loo soo shaqo tagay, dad baa ka dhigay.
Dee waxa dal ka dhigay waxa dadkoogii baa ka dhigay.
Dee aniguna inaan dadka sheego oo dhaliishooda sheego, one person kama dhigi karo anuu shaksi kama, anoo shaksiya kama dhisi.
Adaa ka dhigi kara dalka, bedeli kara gebigiisaba. May waad ka dhigi kartaa. Ama ku tugsaa inaad ka dhigi karto hal qof inaad tahay anigu wax bedeli karto. Adigu is aamin, adigii ma is aaminine.
Dee walaal, gacmooda jir bay wax ku gooyaan, saaxib.
Ay isma aaminsanidba miyaa?
Dee may, waxaan aaminsanahay anigu far keliya fool ma dhaqdaan aaminsanahay, saaxib.
Dee may keligaaba adu markaa waxaad aaminsan tahay inaad waxba keligaa qaban karin.
Qof khaas wax ma qaban karo, anigu keliga wax ma qaban karo, saaxib.
May haddaba waxaan ku leeyahay is aamino, adig iyo kuwan kale ee dibadda u hilowsaniba wax alliya waxa dibaddaa lagu hayaa ma jire. Aydaa loo maydhaa ayda orod haddaad ayna maydha
Noloshaa ayda loo meedhayo, noloshaa ayda loo meedhayo ayay dadka qaar high life u tahay, sax.
ha anaa haddaba ay walba inaad u maydha ma doonaysaa? Taasaa ay leef ku asuma.
Oo ma Afrika ku meedhnay?
Ayda maydh, ha Afrika soo qaad.
Ayay Afrika looga meedhayo.
Haye,
Haddii aad doonayso noloshaada inaad noloshaada, haddaad doonayso, Farxaanow, noloshaada inaad manage garayso oo dabaqada sare aad ama dabaqada dhaxaad ku noolaato, waa inaad Falankeeda qabataa sidaad baastaboor u heli lahayd wadanada US.
haddaad Yurub tagto ma aydaad maydha waa caadi. Anigu Wallaahi baan ku dhaaranaya oo bilaahi baan ku dhaaranaya, haddii caawaha fiisaha lay keeno, fiisihii Maraykanku waa kana qaada Wallahi war lottery iska dhae.
Lottery kuu soo baxo. Karadii kuu Waxaan hubaa.
War lottery baad sheegaysaa. Haddii caawa fiisaha hooyo Maraykan ku dhoof laygu idhaa oo nolol u teg, wallahi inaanan ku tegin, mana doonayo, ma doonayaa baan ku leeyahay.
Anu midaan ku sheego.
Manuma qalbigan ka xanuunsanaya.
Anu midaan ku sheego.
Qof alliyo qofka dibadu hilowsan oo dhan waa qof qalbiga ka xanuunsanaya.
Walaal gobol Walaal, gobolkan aan joognaay intaasoo xeebood buu leeyahay.
Taada bedel.
Bal Allah kugu dhaariyee, haddii waddankeena dhalinyartu maanta waxay la fikirayaan ee magaranaysaa waddan shisheeye loogu caymadayo, walaal shaqaan baa kooskaraysa.
Lacala Waa lacala ka ma shaqalaan ma jirtee.
Way jirtaa.
Dadka iyaga animal people.
Walaal, way jirtaa.
Dadku iyaga maskaxdii maskaxda waxa kaga jira America kaga jira, dhul ayna lahayn baa kaga jira.
Walaal, waxaan aaminsanahay dadku inay maanta dabaq noloshan aynu ku jirno in ay dadku inta u badan iyagu isbadeen, waxaana dadkaa waxaana baday dadkeenii waxaystay qurba joogtii iyo dadku iyo dowladda.
Waa dadkan qurbaha ka imanayaay, ayday u maydhaan oo meydadkay maydhaan oo mataqaanaa gidaafadaha ay xaadhaan.
Lacag
Oo ninka jaamacadda maanta halkaa ka dhameeyey dibadda markuu tago, markuu dibadda tago Isagoo PhD 7 sano Camuud ka baxay, markuu halkaa tago xashiishku ka shaqeeya, waayo jaamacaddiisa waxba kama tiri.
Isagoo PhD wata.
Waa dalkaagaad haybad ku leedahay. Waxa weeyaan dalkeenna ha iska aamino oo haynu ku sabirno oo waxa weeyaan dadkeena.
Marka Waxaad leedahay heebadu waxaad
Udul. Ilaahu qalbiga noo soo celi.
Waxay ku leedahay Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhan, macnaha dee ka soco, ka soco, ka soco gulanay.
Alla ilaahu qalbiga noo soo celi, ilaahu qalbiga noo soo celi, ilaahu qalbiga noo soo celi. Asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fideoga meel dheer noo gaadhsiiya. Dalka iyagu waa barwaaqo mataqaanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa mar kale intaan ku kulmi doono doodan dooda.